Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidan gaadiid wata oo fara badan kasoo goosteen maamulka Maakhir, gaar ahaana beesha Warsangeli, isuna soo dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu safar ugu baxay dalka Gadar, waana markii horreysay madaxweyne Somaliland ee halkaa uu tago. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegeynaa dagaal kulul oo faraha lagaga gubtay, dhimasho iyo dhaawacna keenay, isla hal beelna u dhexeeya baa ka socda magaalada Caabudwaaq. Muxuu daaran yahay? Saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobadaas isdul taagi doona haddii Alla ka dhigo. 48-kii u dambeeyey, 48-kii saacadood u dambeeyey, 24-kii saacadood u dambeeyey aan idhaahdo, waxaa baraha bulshada si weyn ugu baahay oo qabsaday ciidan kasoo goostay beesha Warsangeli oo uu wato nin la baxay taliye Sibibiro miyuu atro, nin taliyaabaa wata baa leeyihi. Waxay kusoo food leeyihin magaalada Ceerigaabiyaaga soo gaadheen baa laleeyahy, halkaasay yimaado. Warkaa maxaa ka jira? Maxaase ay Somaliland u jaraysaa? Maxayse ka taraysaa xaaladdii colaadeed deegaanada ka jiray? Wararkani saacadii u dambeeyey baraha bulshada aada loogu baahiyey, walow aan lasoo bandhigin iminka ciidankaas, warbaahintana aanay ka hadlin, laakiin baraha bulshada ayaa aada u qabsadeen. Waxaa la leeyahay waa soo socdaan, haddii alka dhigo waa lasoo dhaweynayaa. Dee war jiraaba cakaaru imano taayada waa wada joognaa. Markay halkaa ka hadlaan ee halkaa ay soo taagaan ee yidhahdaan waana kaa, haddaba waana kaa, ayaynu u wada sugaynaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin warar iyo ila looga warar looga qaateena iyo xogo looga qaateena tibaaxaya in ciidamadaas waxaa tala soo goosteen oo soo gaadheen gobolka Sanaag. Waayahay, marka hore horta gobolka Sanaag muu kala maqnayno, qoladii reer Laascaanood ee bariga gobolka Sool ka talin jirtay ayuunbaa fadqaladeeyey nimanka Warsangeli. Marka horeba niman Somaliland dagaal kusoo qaadayna may ahayn, niman dhulkoodii laga qaxiyo la barakiciyey qayb ka mid ay ahaayeenoo lagu guuray. Waa niman reer magaalo xadaariyo, niman dagaala maaha. Laakiin muddooyinka ugu dambeeya waxaa qasbaya dabada ka riixay qolada Khaatumo oo lahaa lagu soo biira. Awalna qoladaasaa barakicisay, maamulka gobolka bariga Sool baa galaaftay, iyagoo Ceergaabo iskaga ganacsanaya oo iska joogoo nabada oo aan balaayo qabin baa Ilaahay nimankaas kaga soo dhigayo, baa Ilaahay nimankaa balaayo uga soo dhigayo. Nimankaasaa galaaftay, iyagoo walba galaaftay oo meel aanu tiri bay imikana yidhahdaan labada maamul isku darsan. Dhulbaantana waxba ma dheero, waaguna caanteen ma dheero. Khilaaf baa markaa jira labada garab u dhexeeyey. Garab reer Sanaaga baa jira oo doonaya inay Khaatumo wax lagu darso oo beryaaba ololeynayay. Halkan ognayn imtixaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka socday Baran, Hadaaftimo ilaa iyo Cilbuuhi ay ku shirayeen nimanka Warsangeli. Imtixaanka waa laga gala hadda, laakiin mushkiladdu waxay taagan tahay nimankii reer Khaatumo Ceergaaba ka qaxiyey nimanka baa imkana waxay leeyihin qurra foor ka saar, waxay lagu soo biira. Khilaafaad halkaa daaran ayaa horta keenaya marka hore inay kala jajabaan oo nimankan reer Maakhir awalba dee iska ka maamulka horreeyay odhan jiray maamul baa halkaas kaga noolaa ganacsan jiray. Khatarta ugu weyn iminka ay waajahayaan waa Khaatumo oo dekedaa yaraa Ilaahay dee siiyey dhulkooda ku taalo doonaysa. Nimankaa Dhulbahanta ee bariga gobolka Sool baa waxay rabaan si ay dekedaa u helaan inay ku lugiyo laamba duubtaan nimankan. Marka horta muddada ku dambeey khilaaf baa jiray baahsan. Waa kuwii shiray oo kuwii go'aamo dagaal soo saaray, waa kii socon waayey. Waxaaba rag caqli leh baa ka talinayay. Nimankaas waa niman yaqaano colaadda iyo nabadaba, waana saldanad guule. Hadday yimaadeen waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay qaranku waa qarankiinnii, dowladdu waa dowladdiinnii, calanku waa calankiinnii, soo dhawaada bowayaal, minanku waa minankiinnii. Laakiin waxaa laydinka yaqaanaa Somaliland markaad timaadaan ee aad qaranka kusoo biirtaan in waddadii halkaa afurtaan oo nimanka halkaa shuftada ee baabuurta la degaya nimankaa inaa cashar u dhigtaan baa la doonaya. Shaqo kale idinka laydin diri maayo. Waddadiinaasun ilaashada idinkoo reer Somaliland, mushaharkiina iyo ciidankiina iyo calankiinaba sita, keliyana waddada ilaashataan oo halkaa Garow iyo Boosaaso iyo Ceergaabo iyo Burco iskaga xidhmaan ayuubaa laydinka rabaa. Nimankaa dhuljiifka ahna iska fogeysaan. Hadday nimankaas Ceergaabo wax ku leeyihin oo xoraysan iyagoo halkaa u baxay oo calanka Khaatumo sitaa soo dagaal tagaan, laakiin in laydinku guuro oo waxa weye laydinku garab qaado ma aha. Nimankaa horta intaasaan leenahay.
Hadday yimaadeen waa soo dhaweynaynaa, hadday soo socdaan waa sugaynaa, hadday maqan yihiin waa rajaynaynaa. Qaranku waa qarankoodii, cidna kama jecla. Intaasaynu kaga tegaynaa qodobkaas. Nimankaana warkooda waa sugaynaa haddii Alla ka dhigo. Magaalada Caabuda waxa ka socda dagaal ballaaran. Dagaalkaas wuxuu dhexeeya beesha Mareexaan gudaheeda, waa qolo ciidanka u badan oo mala maamulka haysatay iyo qolo hudheel ku leh magaalada baa isku fara saaray. Khasaare ballaaran baa jira. Ilahay waxaan uga baryayna inuu kala qaboojiyo dadkaas. Waa dad muslimiina, waa dad shacaba dowlad la'aana. In Ilahay kala qaboojiyo Ilahay uga baryayna subxaana wa tacaala. Dhibasho badan iyo dhaawac badan baa lasoo sheegaya magaalada Caabudwaaq. Magaala ganacsiyeed gobollada dhexe ayay ahayd, goboladaasoo dhan magaala ganacsiyeed ba u ahayd. Niman badan oo ganacsato ah saaxiibanahay baa jooga. Ilaahay nabadqab baan uga rajeyna dhammaantood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aaday safar dalka Gadar. Kow waa markii horreysay madaxweyne Somaliland Gadar tegay. Gadarna siyaasad ahaan way inaga aragti duwaneedo, Somaliland way ka aragti duwaneed. Laba dalba Somaliland aragtidiisa way ka duwan yihiin. Labada dal waa Turkiga iyo Gadar, siyaasadooda kala siyaasad baynu. Laakiin ka dowladda cusub dhalatay waa markii horreysay safarkaas ugu baxayso. Waxaynu ogeen madaxweynaha Somaliland oo Jabuuti iyo Kenyaba tegey, Itoobiyana hadal haya la rajeynayo. Madaxweyne diblomaasi qunyar socda waa soo dhaweynayna. Dal kasta oo Somaliland ani kala dhaxayso in madaxweynuhu tago waa ku mahadsan yahi, waana ku maamuusan yahi, waana soo dhaweyn. Qarankan Somaliland in la furfuro oo uu gamco badan oo siyaasadeed yeesho waa muhiim. Waxaase muhiim inaan gacantaas aan lagugu sabaaxday. Laba dal ayaa Somaliland siyaasaddeeda aada uga soo horjeeday, waa Turkiga iyo Gadar. Labaduba siyaasadda Somaliland ma ayidsana, siyaasadda Soomaali weyn bay aaminsan yihin. Markaa dagaalkuna wuxuu ka bilaabmay dagaalkii DP World ayuu aada uga sii bilaabmay. Intii madaxweyne Somaliland soo martay, Gadar siyaasaddeedu mamnuuc bay ka ahayd oo ma iman jirin, inana uma tegi jir. Markaa madaxweynuhu hadduu tagay, horta waa safar cusub, waana jiha cusub oo siyaasadeed. Jihada cusub oo siyaasadeed waxaan madaxweynaha u rajeynaya inaan lagu soo qaniinin horta marka hore oo aan lagu turunturayn. Laakiin jihada cusub uu qaaday waa jid cusub oo Somaliland wixii uga soo kordhana madaxweynaha waa laga sugaya. Hadday wanaag uga soo kordhana waa taariikh u qorantay, hadday turunturo siyaasadeed iyo ceeb uga soo kordhana waa taariikh isaga u qoran. Madaxweynaha waa la doortay, xor buu yahay meeshuu tegayo, xitaa Xamar wuu tegi karaa haddii danta Somaliland gasho. Laakiin xisaab baa taalla. Qarankan iyo dowladnimadan laguu dhiibay maalinka lagaala wareegayo xaashi cad baad ahayd. Xaashidaa cad maalinba waxbaa kugu qormaya madaxweyne. Turunturo kastoo siyaasadeed waa kuu qormaysaa, waana taariikh. Guul kastoo siyaasadeedna way kuu qormaysaa, waana taariikh. Cid kaa baabi'in karaysaa ma jirto, cid dhibcaha siyaasadeed kaa burburin kartaana ma jirto, cid kuu kordhin kartaana ma jirto. Jid kasta qaad, Cabdiraxmaanow. Laakiin dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin 30, 34 sano ayay edeg yar ku oodeysan yihiin. Ictiraaf baa soo socda baa laleeyahay. 30 sano meel looma soconno. Dadkan iyo dalkani albaabo cusub oo ay ka baxaan bay u baahan yihiin, oo ay dunida kaga biiraan. Albaabo cusub oo ay dunida wax kula qaybsadaan iyo miisas cusub ay fadhiistaan bay u baahan yihiin. Jidkaa doonta u mar, laba midun bay noqonaysaa. Safar kasta oo aad baxdaa taariikh buu reebaya, mid togan iyo mid taban weeye. Waa maalin, waa taariikh madow iyo taariikh cad oo qoran. Ilahay baa taariikhda madow ka magan gala. Safaradii aad baxday, labadii safarba waxa weeye, weliba kii Kenya guul buu ahaa, waanuu muuqday, waanuu hee muuqday, kii Imaaraadka iyo kii Jabuuti iyo kii Kenyaba. Safarka Gadar waa jiha cusub. Awalba intaa waa tegi jir, waxba kuma cusbayn dalalkaas. Dalka maanta la tegey waa dal cusub, waa siyaasad cusub, waana jiha siyaasadeed. Ogow, Imaaraad iyo Gadarna waxa weeye waa kala aragti. Si kastaba ha noqotee, dariiq kasta oo danta Somaliland gasho waa wixii lagu doortay madaxweynaha, waa wixii loo doortay weeye, cidna looga baryi maayo. Laakiin waxaad kala kulanto ama wiil la baad noqon ama hee nin baaqda. Taariikhduna waa lama huraan, way qormaysaa, waa kayd. Ilaahay kii qaranka ku guulaysan lahaa kaa dhigo. Safarkaa cusbaan ku dhaliili maayo, soona dhoweyn maayo, laakiin maalinta madaxweyne ka soo noqda wixii uu kala soo kulmo baynu halkaa deela ka dhigo si mug weyn iyo miisaan lagu wadaagi doonaa. Laakiin maanta waxaan leeyahay jid cusub iyo juha cusub baad madaxweyne u kacday. Marka hore Allaha kugu nabadgeliyo, Raganimadaada la dhooftay waxa weeye wixii aad kusoo geyso qaranka iyo dowladnimaduba markhaatay kaaga noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Turkiga waa rajeynaya inaad tagto. Mar haddii Qatarba aad tagtay, Turkigun baa ku xiga in madaxweyne Turkiga u safro. Waa loo baahan yahay siyaasad furfuran dunida la macaamili karta. Waa loo baahan yahay siyaasad furfuran dunida la macaamili karta. Somaliland wax kaga xumaanaya ma jirto, wax ugu hagaaga mooyaane. Bal haddii laga dhigo wixii kasoo kordha waa eegi doonaa. Saaxiib, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka haddaad hadda kusoo biirtay, hana dhaafina, kusoo biir, sarag subscribe saar. Haddaad hor noo joogtay, muuqaalka sii share garee, cadowga Somaliland iyo daaqadaha uga tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.